Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska aan nagala socdo barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Kuwa caafimaadka qaba waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u zaa-idiyo. Kuwa markaa caafimaad darrada ay haysana waxaan leenahay Allaha si deg deg ah caafimaad oo deg deg ah Allaha idin wada siiyo. Kuwa farxadda haysta waxaan leenahay farxaddiina Allaha idin zaa-idiyo. Kuwa ay ka maqan tahayna oo murugada ay ku taagan tahay waxaan leenahay beddelkeeda farxad Allaha idinkugu bedelo. Mawduuceenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid xasaasi ah oo runtii aan rabno inaan uga hadalno xog naga soo gaartay dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Shan ka mid ah askartii isku dayay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare Roble ee la doonaya in loogu celiyo xafiiskiisa ayaa baxsaday, xilli maalinkii labaad baaritaan ay ku guda jiraan dhinacyada xilligan guddigii wasiirada ee loo xilsaaray dhacdadii 27-ka December ee uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay inay ahayd afgembi. Xog culus ayaan idinkaga haynaa askartaas magacyadooda, halka ay markaa askartaasi xilligan saldhigteenna xog culus ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Balse marka hore muuqaalka like saara, siina share gareeya. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa guddigii wasiirada ee uu horkacaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo xilligan ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga in baaritaankooda ay wataan maalinkii labaad. Madaxtooyada waxaa la leeyahay shirar iska soo horjeeda ayaa ka soconaya, xilli Rooble teendhada uu kula shirsan yahay golaha wadatashiga qaran oo markaa qayb ay ka yihiin dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maxaa yeelay guddigan waxaa lagu amray in ay markaasi la yimaadaan xaqiiqda iyo weliba xog culus in ay ka keenaan weerarkaasi afgembiga ay ku tilmaameen siyaasiyiin badan. Xogihii ugu dambeeyey ee isa soo dhacaya waxa ay tilmaamayaan in askartan ay u baxsadeen in si gaar ah iyagu weerarkaasi ay ugu shaqo lahaayeen oo farmuuqi ugu weynaa xilligan uu soo gudagalay. Maxaa yeelay Rooble markan waxa uu wadaa shax siyaasadeed, jar inuu cayaaro ayuu la soo baxay. Xaalkiisu markan waxa uu ku wajahan yahay in xitaa waawaan dambe uusan gelin, xitaa in uu markaa tallaabo walba oo la qaadi karo oo uu qaado mid lagu soo afjarayo weerarkan 27-ka December ay ku tilmaameen siyaasiyiin badan afgembi ayuu Rooble xilligan doonayaa inuu u bedelo mid guud ahaanba dunida uu markaa ugu soo bandhigayo weerar uu isagu markaasi sheegayo in lagu soo qaaday. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo shaxdiisa waa loo bixi la'yahay, oo maxaa yeelay maanta baraha bulshada waxaa qabsaday hadal uu jeediyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo uu ku sheegay Farmaajo waxa uu na baray macallin siyaasadeed ayuu noqday ayuu yidhi, siyaasad ayuu na baray, dagaalka qaabka siyaasiga loogu qaadana cashar ayaan ka baranay ayuu yidhi. Marka Farmaajo 4-tii sano ee uu dalkan xukumayey siyaasiyiin badan ayaa casharo kala duwan ka bartay, balse way adkaan doontaa ayuu sii raaciyey in casharkaas haddii qayb ka mid ah talada dalka ay ku guulaystaan 40 sano ee soo socota inaysan tallaabadaas qaadi karin. Maxaa yeelay sir ayuu sheegay Farmaajo uu isticmaalayo. Dhinacyo badan baa waxa ay leeyihiin maalmihii dambe waad ka leexatay dhinaca aad markaa u jaranjeertay. Ani dhinacna marna uma aanan jaranjeerin, balse waxaa jirtay in xog walba oo ku saabsan waxa aan isleeyahay dadkan iyo dalkan waa ay kaafin kartaa, anigoo runtii ku qanacsanayn khilaafka labada mas-uul ee weli taagan. Inkastoo ma jecli inaan hadda ka hor dhaca, laakiin warar soo baxaya ay ii sheegayaan in dhinacyada saacado gudahood, 21 saacadood ilaa iyo 19 saacadood hadda kadib, war ay ku farxaan dhagaha dadka jecel dowladnimada uu soo gaari doono. Dhinacyo badan baa waxa ay leeyihiin in guud ahaanba askartaas baxsatay ilaa iyo hadda aan la garanayn goobta ay u baxsadeen, balse xeebta Jaziira ayaa la sheegay in dooni ay ka raaceen. Halkay aadeen iyo halka ay saldhigteen weli madaxtooyada ma aysan faahfaahin. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba su-aasha aan doonayo in aan kaaga tago waxa ay tahay: maxaad is leedahay Wuu kusoo gabagaboobi karaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble? Halkee ayay saldhigan doonaan askarta baxsatay ee shanta xubnood lagu tilmaamay? Muuqaalka noo sheergalay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.